Oh yeah, Imam. How are you? It's been a while.
Long time. How are you?
Dr. Abdi Salam Adam, this is Mahmoud Abdul Rauf.
Ciyaaryahan hore Maxamuud Cabdi Ra'uuf waxa uu 1993-dii loo aqoonsaday laacibkii ugu wanaagsanaa ciyaaraha kubadda koleyga dalka Mareykanka, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NBA. Isaga uu xilligaasi u ciyaarayay kooxda Denver Nuggets oo ka dhisan gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Maxamuud Cabdi Ra'uuf iyo wafdi uu hogaaminayey oo uu ka mid ahaa Imaam Makram Alaamin waxa ay maanta soo booqdeen iskuulka Bariga Africa ee ku yaala magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Maxamuud Cabdi Ra'uuf ayaa waxa uu la sheekaystay qaar ka mid ah ardada fasalka saddexaad, afraad iyo shanaad, isagoo uga sheekeeyey guusha uu gaaray iyo sida uu ku gaaray.
These are two things that at the minimum you want to have: your belief in Allah, you're always being a person with high character, right? Being noble and being intelligent. I land on both and I'm like this. I go between my legs, he bites, I cross him over, I lay him up again. He asks me for the basketball, and then he tells me to go sit down.
Wafdiga ciyaaryahan Maxamuud Cabdi Ra'uuf ayaa waxaa iskuulka Bariga Africa, East African Elementary Magnet School, ku soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa maamulaha iskuulka, Dr Cabdisalaam Aadam.
Waa Doctor Cabdisalaam idinka soo salaamaya iskuulka Bariga Africa ama East African Elementary Magnet School. Waxaa maanta fursad noo ah inaan la joogno Maxamuud Cabdira'uuf oo ah ciyaartooy muslima oo NBA da kubadda koleyga Maraykanka ka ciyaari jiray 91-dii ilaa 2000. Saddex kooxood buu ciyaaray oo ka mid ahaayeen Denver Nuggets ayaa lagu yaqaanay iyo Grizzlies koox la dhaho iyo kooxo badan buu soo ciyaaray. Waddanka dibaddiisana wuu ka ciyaaray. Marka hadda waa safiir ama ambasador xuquuqda bini'aadmiga iyo ka hadla arrimahaas adduunka meelo badan ku wareega. Magaaladu maanta joogaa. Marka iskuulkeenu soo booqday, carruurtii buu la hadlay, kelimad fiican oo baraarujin waxbarashada qiimaha ay leedahay. Isaga noloshii uu soo maray, gobolka Mississippi ayuu ku soo koray iyo sidii yani dadaalkii iyo heerka ay gaarsiisay. Marka fursad qaali ayay noo tahay. Aad baan ugu faraxsannahay Somali National TV oo fursadda ayna siiyey Cabdixakiim. Aad baad u salaaman tihiin.
Assalamu alaikum. It's such a privilege to be here at the East African Magnet School for the first time. I always say that these educational institutions are where intellectuals are born and where characters are created. So we pray that it'll constantly be that for generations to come, inshallah.
Marka wuxuu dhahay maanta waxaan joognaa iskuul hay-ad waxbarasho ah. Marka tacliinta iyo aqoonta muhiimada ayay leedahay, qofka aadaabtiisa, akhlaaqdiisa wax ka beddeshaa. Waxaan rajaynayaa in dadaalka la sii wado iyo baraarujin guud oo waxbarashada ku saabsan. Aad buu u mahadsan yahay. Thank you, brother.
Thank you, brother.
Macalinka ciyaaraha fudud ee iskuulka Bariga Africa, Khaalid Alaamin, oo horey ugu ciyaaraya kubadda koleyga ee NBA, ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada Maxamuud Cabdira'uuf.
Waxaa kaloo isna nala jooga macalinka jimicsiga ama ciyaarta gymka la dhaho ama physical education, Khalid Alamin, oo isaguna ka ciyaari jiray NBA da ayaa isna nala jooga. Marka isagana kelimad yar baan siinaynaa.
Assalamu alaikum. Very happy, obviously, to be in such a great company as Mahmoud Abdul Rauf. But here at the school, I'm just trying to do my job and to getting the kids have high self-esteem, giving them a great physical workout, and being helped stimulate their minds to be the best that they can be. That's what my gym teacher did for me during my young years, and I'm trying to give back that wealth of energy, confidence, and care, letting them know that they are loved. So I'm happy to be here, and I wouldn't want to be any other place.
Coach Khalid Alamin wuxuu dhahay waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo oo qof Maxamuud Cabdira'uuf iyo u dhigma maanta nala joogo. Waxaan u nimid carruurta inaan dhiiri gelino, kalsoonidooda inaan dhisno iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan iskuulkan ka shaqeeyo, shaqadeydii baan gudanayaa, waana wax aad u fiican in fursaddan oo kale aan carruurta siino. Aad baad mahadsantihiin.
Ciyaaryahan hore Maxamuud Cabdi Ra'uuf ayaa hadda ka shaqeeya arrimaha xuquuqa aadanaha iyo kobcinta waxbarashada, wuxuuna ardada kula taliyey inay waxbartaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.